Meydadkii ugu fara badneyd oo goordhoweed laga helay magaalada Raaskambooni, halkaas oo ay ku wada dagaalameen ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey Jubbaland oo war ka bixisay, sidoo kale saraakiil la aqoonsada ayaan idiinsa gudbi doonaa, iyadoona ehelada askartii dowladda federaalka ee ku daabashay magaalada Raaskambooni goordhoweed ay hadleen, iyagoona sheegay in ay la-yihiin caruurtooda oo la geeya magaalada Raaskambooni uguna wardambeysay xilligii dagaalku dhacay maalmo ka hor. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ugu horeysa subscribe noo saar kanaalkan aan aynu ku bilowno. Maamulka Jubbaland ayaa goordhoweed waxay sheegeen inay heleen meydadka saraakiil iyo askar aada u fara badan, kuwaas oo ka tirsanaa Gorgor iyo sidoo kale Haramcad. Waxayna sheegeen Jubbaland in askartan iyo saraakiishuba ay ahaayeen kuwa inta badan muddooyinka lasoo dhaafay lagu la-aa agag dhowr ah oo ka tirsan magaalada Raaskambooni, gaar ahaan dhankaasi buuraha oo askar dhowra ay ku jirtay muddooyinka lasoo dhaafay. Qaarkood waxaa la sheegayaa in dhaawacyo kasoo gaaray dagaaladaas ay u geeriyoodeen, islamarkaasna maamulka Jubbaland uusan ka warheynin, maadaama howlgallo baaxad weyn ilaa haddaan laga sameyn magaalada Raaskambooni. Hase yeeshee waxay sheegeen in goordhoweed mar ay ku baxeen dhankaasi buuraha agag kala duwan, ayayna sheegeen inay heleen tiro meedada iyo sidoo kale saraakiil la aqoonsaday, iyagoona sheegay in la geyn doono dhammaan meedadkaasoo idil magaalada Muqdisho sida ay hadal ku dhigeen. Waxayna sheegeen in lagu qaadi doono diyaarad gaar ah oo maamulka Jubbaland uu doonayo in magaalada Muqdisho uu ku daabulo meedadkaas, oo ay sheegeen in ay ka badan yihiin tobaneeyo askar ah iyo saraakiil sida la sheegay ka tirsanaa ciidamada Haramcad iyo sidoo kale kuwa Gorgor. Waxayna u muuqataa arrintan in weli ay socoto dadaalada maamulka Jubbaland uu ku doonayay in gebi ahaanba uu ku xaqiijiyo dadkii halkaasi kaga geeriyooday dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadooda in magaalada Muqdisho la geeyay, maadaama goordhoweed ay soo ifabaxday warar sheegaya in qaar ka mid a eheladii askartii halkaasi lagu daadgurayay inay warbaahinta la hadleen, iyagoona sheegay inay ka walwalsan yihiin dhammaan arrimaha isi soo tarayay, sidoo kale askarta lagu laayay magaalada Raaskambooni. Waxayna sheegeen in dhimasho iyo sidoo kaleba nololba aysan ku heynin qaar ka mid ah ehelada wiilashooda oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku daabushay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona ay u muuqatay in goordhoweed qaar ka mid ah iyadoo laga jawaabayo hadalkaasi ehelada kasoo baxay in Jubbaland ay ku baxeen meelo kala duwan oo duleedka ay qayb ka tahay, halkaas oo laga helay meedad iyo sidoo kale askartii ugu fara badneed oo daadsaneed sida la sheegay. Waxayna arrintan argagax ku noqotay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la sheegay in si weyn ay kaga xumaadeen hadalkan kasoo baxay maamulka Jubbaland ee ku aadan saraakiishii askarta la helay meedadkooda, kuwaas oo ilaa hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la guud ahaanba ay la fajacsan tahay hadalladaasi kasoo yeeray maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, iyagoona ilaa hadda la tallaabo ay qaadaan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay kaga jawaabi karaan arrimaha saacadii lasoo dhaafi tagnaay, sidoo kale qorshooyinka xilligan u degsan. Waxaase la xaqiijinayaa inay jiraan warar hoose oo sheegaya in khilaaf aada u xoogan oo soo dhex galay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku gidaaman dagaaladaas iyo jabkii soo gaaray ciidamada dowladda Soomaaliya oo noqonaya jabkii ugu weynaa abid, maadaama ciidamadii ugu fara badneed oo dhan in ka badan 2000 oo askari oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya isku dhiibeen ama ka tallaabeen xadka Kenya, sidoo kalena ay jiraan askar kale oo iyaguna ka badan 400 oo askari oo ka tirsan dowladda inay iyaguna dhankooda isku dhiibeen ciidamada maamul goboleedka Jubbaland. Waxay soo muuqataa in khatartii ugu xooganeed xilligan ay wajahayaan ciidamada ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii oo sida la sheegay jabkii ugu xooganaa kasoo gaaray dhaqdhaqaaqyadii iyo sidoo kale dhammaan arrimihii ka taagnaa magaalada Raaskambooni. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana la sheegayaan saacadaha soo socda lagu wado in gebi ahaanba xilka uu waayay, maadaama khilaafaadkii ugu xooganeed ay xilligan ay soo dhexgaleen labadaasi dhinac, islamarkaasna ay socoto dadaallo xoogan oo la doonayo in dhammaan arrimaha jira lagu hakiyo sida muuqato, maadaama sida la sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud imaantankiisii Muqdisho, maadaama safar uu ku bixinaya dalkaasi Turkiga, in uu kulamo xawliyah la yeeshay ra-iisul wasaarihiisii, sidoo kale qaar ka mid a taliyayaasha hogaaminaysay dagaaladaasi uu qeyb ka yahay taliyihii ciidamada lugta oo la sheegay in isagu la doonayo in xabsi loo taxaabo, halka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre shaqada laga eriyo, maadaama lagu eedeynayo in iyagu ay qorshe xumahoodii ay ku bilaabatay.
In ciidamo loo daadguraya magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose maamul goboleedka Jubbaland, halkaasna ay kasoo gaareen dhibaatadii ugu xoogganeyd ciidamada federaalka ee Soomaaliya, taas oo aan hore loo arkin dhibaatadaasi. Sidoo kale muuqaaladii quustaha ee dowladda Kenya ka imaanayay oo mucaaradka Soomaaliya dhaliilo xooggan ay jeediyeen, sidoo kalena dunida ay isha ku hayso dhammaan arrimaha taagnaa muddooyinkii ugu dambeysay. Waxaana sidoo kale la rajeynayaa in saacadaha soo aadan si dhaba loo magacaabo ra'iisul wasaaraha dalka, maadaama ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la sheegay in xilka uu weyni doono. Sidoo kalena taliyaha ciidamada lugta oo kasoo jeeda heeb ahaan ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre beeshiisa ayaa la sheegayaa in isaguna uu wajihi doono maxkamadeyn iyo sidoo kale isla xisaabtan aan hore loo arkin, taas oo aada loo hadalhayo, islamarkaasna madaxtooyada Soomaaliya ay xilliganba ka taagan tahay guux ugu xooganeyd, taasoo Jubbaland arrimaheeda looga hadlayay sidii Axmed Madoobe mar kale la isugu dayi lahaa in gacanta lagu soo dhigo. Waxaana dhinaca gobolka Gedo loo badinaya inay ka bilaaban doonto duulaano iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqii ugu xooganeed oo muddooyinka lasoo dhaafay aada loo hadalhaye. Gobolka Gedo guddoomiyaheedii Cabdulaahi Shimbir oo maamulka Jubbaland khilaafaad aada u xoogan kala dhexeeya dhankiisa, waxaa la sheegayaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya baaq dheer maanta u jeedinayo ku gudaaman in ciidamo lagu soo daadgurayo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo oo ugu horeysa Beled Xaawo, Garbaharey iyo sidoo kale Baardheere iyo degmada Doolo. Afartaasi degmo ayaana la sheegayaa inay noqon doonaan saldhigyada ugu waaweyn ee ciidanka dowladda Soomaaliya, halkaasna ay ka bilaabi doonaan gulufyo dagaal iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq lagu muquunin doono awoodda guud ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ku leeyahay gobolkaasi Gedo. Sidoo kalena loosii tilaabi doono gobolka Jubbada Hoose ee maamul goboleedka Jubbaland, halkaasna uu ka bilaaban doono dhaqdhaqaaqii ugu cusleed abid oo la sheegay inay noqon doonto dhaqdhaqaaqaasi mid la doonayay in awoodda ciidamada Jubbaland lagu muquuniyo. Waxaase dhici karta in mar kale ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la kulmaan jabkii ugu ballaarneyd abid, taas oo aada loo hadalhaya, islamarkaasna ay bilaaban doonto dhaqdhaqaaqii iyo sidoo kale arrimihii ugu fara badneed oo saacadihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay. Waxaana sidoo kale la rajeynayaa in 48-da saaca soo aadan oo warcad ka soo baxa dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada oo shirba xilligan ku leh magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga madaxtooyada oo caawa ay tahay xaaladii ugu adkeyd halkaasi mid ka taagan, islamarkaasna gorfeynta ugu badan ay tahay jabkii dowladda kasoo gaaray magaalada Raaskambooni iyo meedadka hor leh ee lasoo sheegayo in laga helayo meelo ka mid ah Raaskambooni sidoo kale duleedkeeda, halkaasoo ciidamo aada u fara badan oo dhaawacyo ah ay u baxsadeen, islamarkaasna dhaqdhaqaaqyadoodii ilaa hadda aada loo hadalhayo. Waxaana muuqanaysa in maamulka Jubbaland feejignaantii ugu sarreysay uu muujinayo, sidoo kalena uu ka gaabiyey gebi ahaanba dagaalada kula jira Al-Shabaab, taa beddelkeedana oo u weeciyey dhankaasi sidoo kale inuu dowladda federaalka ee Soomaaliya awood ku muqooniyo. Guud ahaana daawad anageynta barnaamijyadeedkan aad kala socoteen kanaalkeena, subscribe inoo sar. Nabadgelyo.